Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Asxaabtayda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Maadaama idinka maqnaa dhowr beri, weliba channelkan weyn waxaan ka maqnaa 2 beri, aad ayaan idinkugu xiisay wallaahi. Dhedheel idinkagama maqnaadeen, duruufo jiro ayaa ii suurtageli waaye inaan muuqaal idiin soo duubo, khaasatan markay qiso noo socotana. Haddii aa idiin gembiyo, wallaahi duruuf iga tan weyn ayaa igu dhacday. Caafimaadka Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Walaalaha qaar waxay iisoo qoraayeen commentiyo kala duwan. Waxaa la yidhi waraf iyo shimbire war iskuma haayaan. Weli codkayga nadiif ma ahan, hargab ayaa i dhuldhigay. Commentiyaasha qaarna liis ayaan ku qora doonaa. Maalin aan maanta ahayn ayaan rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inaan dib u soo qaato. Gabadhii iigu qosolka badneed waxay iisoo qortay: "Naayaa Ayaaney, ani waa kaa yaabee, hal bil online ma ahaan kartid miyaa? Hal bil oo joogto ah ilama joogi kartid miyaa?" Gabadhii kale caloosha i hurisana waxay tiri: "Ayaaney, wallaahi murug ayaan dareemaye oo murug ayaan la noolaa, saaxiibadayna waa ay iga dhooftay, adigana waa aan ku waayey. Wallaahi aad ayaan uga xumaade. Wehel dadkii aa u ahaa ee ijeclaa ee isugu jiray waa ka raaligelinaa, laakiin ogaada, caafimaadka aniga gacantayda kuma jiro, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ayuu ku jiraa. Anigoo jecel inaan dadaalo, maalin walba muuqaal idiin soo dhigo, ayaa la idhahay stop, waayo hargab xun ayaa wallaahi igu dhacay. Weli xataa dhuunteyda si fiican fasiix uma aysan noqon. Waa ogeydeen beryihii hore qururuf qararaf aa codkayga ku jijirtay, haddana ashmi ihi. Soo maanta waxaa dhahay waa inaa isdhibta. Isku soo noqod wanaagsan. Sidaa iigu xiisteen si ka daran oo ka daran ayaan wallaahi idinkugu xiise. Yaana la isku nixin haddii duruufaha iyo caafimaad la-aanta markay ila soo daristo oo aan gas idiin siiyo, waxaad tiraahdeen gabadheenii waa ay jiran tahay, saas la ajligeed ayay nooga maqan tahay. Allah noo soo caafiyo intii xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Inta caafimaadka haysatana Ilaahay ha u kordhiyo. Inta muufadooda iyo maraqooda ay isugu dhex jirtana Ilaahay subxaana watacaala ha u kordhiyo, ha u siyaadiyo. Inta ay ka jajaban tahay oo duruufaha adduunye ay haystaanna, Ilaahay subxaana watacaala noloshooda nolol bedesha Allah ha siiyo, barwaaqo iyo reynreyn iyo farxad iyo risiq xalaala Ilaahay ha siiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Sheekadii Muno qaybteedii ugu dambeysay waa gabadhii nolosha barwaaqada kusoo kortay ee aan idin dhahayba adkaysi iyo dulqaad aa qisadan min bilow ilaa ay dhammaad aa ku dhagaysatiin lahaada, waayo qof duruuf kusoo noolaa oo dhibaato adduunya dhan soo arkay waa doqonnimo, waana wax yacni inta badan aanan dhicin inuu qof walaalkiisa uu fahmi waayo. Muna waxay tiri: "Mar alaale iyo markii aan anigii umushii galay, macnaha isbitaal aan galay, ayay gabadhan ileen damacaa galay." Yacni ma uusan gelin oo dadku isku mid maahan. Damac ninkayga inay jeclaatay oo jacayl ay u qaaday ma uusa gelin, laakiin damac waxaa galay ninkan naagtan saan u kala wado oo noloshan hayda ah yaa geliyey amaa ka dulqaadaa oo ninkan aad adiguna dhinacaaga isaga feeraydaa. Farqigaa u dhexeeya jacaylka iyo in qofku noloshan uu jeclaado. Aniga war iyo wacaad uma haayo, ninkayga jaa gabadhan saansaanteeda uma uusa begin. Mar alaale iyo markii uu guriga imaado, waa qof iska wadwadaad camal ah. Wuxuu arkaa gabadhan oo gabisaar yaroo iska daliiq ah isaga, yacni gurigii isaga sidata. Albaabka markuu soo garaaco qofka, albaabka markuu soo garaaco, ka waran haddaa inta ka furtid aad baraq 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 dacaskaaga sii maqashiisid? Saastay tahana wuu isku dayi jiray inuu albaabka markuu garaaco uu cabaar u kaadiyo, laakiin ilaa uu ka soo galo, waxaan ku idhi meeshay ugu dhakan tahay. Mar alaale iyo markii uu soo galo ay aragtay, waxay iska dhigtaa qof cararayda. Waa uu dhibsaday, ilama uusa wadaagin. Gurigii ku noqnoqodkiisii waa uu dhibsaday. Haddana wuxuu isdhahaye xaaskaagii ayaa dhulyaala, gabadhaa waa u baahan tihiine iska dulqaado. Bacdayn muddo kadib isbitaalkiiaan ka soo baxay.
Waa aan dhalay, gurigaygii ayaan markaan ku umulbaxaaya. Marka gabadhii ayadaa noo adeegaysa, hooyo umula oo qol qaasa iska degtay. Dabcan waa wada ogtihiin, dumarka qaarna qolkooda jiifkay degaan oo waa ku umulbaxaan, dumarka qaarna qol ay samaystaan oo u qaas ah, oo markaas maadaama dadoo kale ay soo booqanayaan qolkeedaas loogu imaanayo, beybigii Ilaahay wuxuu siiye la arkaayo, ayay waxay jecel yihiin martidana in ay halkaasi ku qaabilaan. Aniga waxaan ahaayay tiri marka dadka aanan jiifka ku umulgelin, qol qaas ii ah ayaan samaysan jiray mar alaale iyo markii aan umulo. Xataa markaan umusha ka baxo qolkaas ayaan ilmahayga ku haysan jiray. Gabadhii qolkii jiifka iyo gurigii intiisii kale ayadaa hagaajinaysa. Aniga ka dabci ahaan, kamuna ahaan, owel qolkayga jiifka anigaa samaysan jiray, laakiin markaan waxaan ahay qof yacni labadeeda lugoodba aanan si fiican u qaadi karin, aad ugu rafaaday dhalmadii. Qol jiif iyo qolkii odayga ka hagaaji iyo awood malihi. Gabadhan waa aan aaminsanahay maadaama ay aniga iga socoto. Bacdeen qolkii jiifka si anigaba show aanan u hagaajin ee horta u hagaajidaa, guriga intiisa kale waa ay ka hormaridaa. Naagaha gaariyaasha maaragte, naagaha yacni dumarku, dadka qaaraa naag neceba naag, laakiin waa nahee, waa ay kala gaarisan yihiin. Gabdho waxaa jiro marka soojkoodu musqusha uu galo kabash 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 inta dhahaan isla markiiba sariirti taago. Mar allaale iyo markuu saa usoo galo qolka indhihiisa ay ku dhacaan, ay jecel yihiin in sariir u taagan uu ninkaani ka labisto kana baxo. Aniga waxay tiri, been idinma sheegaayi, marka qaar waa kala daadsanaa, mararka qaarna kaala aragaa ahaa, laakiin gabadhan abeenada uu musqusha galo intuu soo qubaysanaayo oo quraac iyo wax loo diyaarinaayo, anagoo qolka noo soo galaayana salaamaayo, nin ilmihii yaraa salaamaayo, qolka waaba sii taagan yahaba. Subax subaxyada ka mid ah anigoo qolkaasba aanan gelin oo dhowr beri aanan gelin ayaa subax subaxyada ka mid a waxaa dhacayay tiri in qolkii asaga aan wax uga diray, mar asaga aan wax uga doonay. Mar allaale iyo markii aan qolkii galay nuunuhuu sii haayay, waana uu tagaayay oo daduu la balansanaa. Qolkiisaan haddaa u soo galay naawaagi waa early, hadda luuba noo baryaba, alasayuu baxay morning saan uuba u taagan yahaba, uunsiyaaba meeshaan iga kamkamaayaba. Waxaba yaraatee aniga oo aan u qaatay maba lahaba. Gabadhii ammaanaaba ugu daray. Xaajigayga markuu baxaa u wacayo, kaalayaa iri, waaba aad iga gaarisanta.
Ibraahim soo socdooya.
Anaa kaa cilaahaye, haye, anaa kaa cilaa orod. Saasaa naqaanaa, waxay duubee adaaba sheegaysidba habababababa saasuu u yiri. Ilaahu noo dhaaf. Waxa waaye cajiib waa owlaadiye. Bacdeen waxay tiri, kaalayaa iri, heblaayo way ii imaatay, qolka goormee hagaajise? Aase waxay igu tiri, aliseyaa iska hagaajiyaa, macnaha waxaan jeclahay howsha dhanba in oo macnaha ay ii taagnaato oo dhaqsiba ay iska hagaajiyo. Okeya iri. Subax kale ayaan qol kale oo waxay tiri guriga ka mid ah aan u baahda inaan wax ka doonto. Saa qol meeshaana oo beybi kale ii deganaa maba hagaajisnaba, kii odaygan gale waaba kuu taagan yahaba. Markaasaa waxaa igalay tiri, oo kaalay xabaddan dad waxaa jiro ayagoo dan dadka dan ka lahayn, yacni isqaadqaado, balaayo balaayo iska dhigo, qofkan iska gad isdhaho, jaasaasaa u qaatay. Weli gabadhan aa odaygaaga rabto ma islihi. Alcumuum markii dambaa waxaa dhacday asagiyo ku badbadatay, ani qolaa isaga jiraa, waxba ma fahmo. Maalinkii dambuu asaga ii wace, uu ila fariiste, wuxuu igu yidhi, Munoy, afartankiyaa marka kasii baxaay, waxaan rabaa in gabadhan aanaga fasaxdid. Acuudu billah, maxaa dhacaan dhaha xaaji, gabadha maxay bi'isay, maxaa u fasaxaa? Markaasuu wuxuu igu dhahaa, baayooy, aniga qof iga ajnabi ah oo aanan dhowrsanayn walaalo ma rabo. Gabdho aan meelahaas kusoo arki jiray ee gabadhan ku dhaqan tahay ee walaalay macaantoo inaga fasax. Acuudu billaahi yaa irabowow, see camal, macnaha gabsaarka iyo waxa mayse toosisan, asaga ma rabo. Marka Inuu wixii dhex maray iyo waxay gabadhan ku tiri uu ii sheego, ilaan gabadhan waxay bilowdaba inay lambarkiisii kala hadasho. Baxdeen wuxuu dhahay, iska daa, calaayati xaal qof aa dhibsatay oo jinniyahaaga nacay ma arki jirti? Nacam, gabadhan jinniyahaygaa nacee, walaali naga bixi. Waayahaan ku iri. Maalin maalmaha ka mid ah aan gabadhii waxaan ku iri, abaayoy, ilaan qofkii waxaa la yidhi nin weyn tag lama dhaho ee wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Waxaan ku iri, abaayoy, waxaan rabaa inaan ku fasaxo, waayo gabar walaasheeya ayaa ii imaanayso. Markii saas liajligeed xoogaa waa qof fudfudud, dhowr gabdhoodoo hadda kor ila joogay ayay isku dhaceen. Marka waxaan rabaa inaa isa kaa fasaxo. Maya, anima isku dhacayno hiblaaya, ilaan way kasee gabadha qaraabaa nahee, hiblaaya see isugu dhacaynaa? Waa ay diid. Anigii qaab aan gabadhii u fasaxo aagara waaya, gurigii joogtaa, waa isaga aamuse. Xaajigiina wuxuu leeyahay fasax, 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 ilaa markii dambe markuu arkay inaana meel u wadin gabadhan oo wuxuu i tusay maasiijadii gurigeenna inuu dumo oo gabadhaas darteed isugu dhacno. Maa rabtaa mise gabadha waa fasaxee? Waagiyaab igu baryaba. Ani waxaa iniyay tiri, abaayo, calalaada gurbiso, khalaas waaye, ma rabo in aniga iyo adiga aan meel iskula noolaano, go'aanaa ka gaaray, dharkaaga gurbiso. Waa ay gurbisatay, waa ay iga tagtay. Xaajigiyaa sheeko gambar gaaban intuu soo qaatay meel ula fariisto, warka isiiyaa eri, goormee xaaladahan bilowda? Gabadhan mar horaa ka shakiyuu dhahay, mana rabin, qof umulaa tahay, intaa wax kaa nixiya arkaysid, bal fiiri wanaagga iyo intaa wax kaa nixiya arkaysid, inaa kula sugo dhaqdhaqaaqeeda uma begin. Aniguna naa kale iyo guur iyo gabar kale hadda tabarmaba ahaayaba. Adigu yaana war idinku daalinine, sidiiyaa gabadhii ku fasaxnay, gurigeennii iyo nolosheenniina sidii ayay noogu sii socotay. Mar waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba, ani asaga aada isugu qanacsanayn, weligeen iyo allahan waaga ma baryay, iskuma aynan qaban. Wadankii ayuu wuxuu nooga dhisay guri annaga aan leenahay, waa aan degnay, 2 sanaan deganayn. Kabacdi wuxuu go'aansaday inuu iwado, jaf iyo hirigu ila dhahay, dacwuu noo sameeyey, waana waday. Waxaan tagnay halkii iyo wadankii uu ku noolaa. Wadankii ayaa waxaan kusoo nooleynay dhahday muddo taqriiban ku dhow 8 sano, 7 sano. Ani laftirkeyga waa shaqaystay, dhexdaa xirtay, waalidkey iyo walaalahay waxbaa u qabtay, noloshiiyaan wax ka bedelay, aniga dhulalaan gatay, xaajigaygii waa i garab qabtay. Noloshu iyadoo VIP ah ayaa waxaan la soo baqnay ilmaheeni. Waxaan go'aan ku gaarnay wadamadan Carabta wadan kamida inaan degno. Ilaa markii dambe waxaan meelo badan indha indhayno oo aniga xaajiga israacno. Waxaan aadnay tiri Masar, waxaan aadna Maleysiya, waxaan aadna Qatar, waxaan aadna Kenya. Markii dambe waxaa noo soo baxday oo aa isku afgaranay inaa Kenya degno. Bacdeen Kenyan sidii ilmihii hal mar usoo wada guurinay. Kenya markaa soo degnay, xaajigii taqriiban wuxuu ila jooga 5 bil, maadaama waddanka aa ku cusubahay, ilmo badan sidoo kale aa haysto. Shantii bil ee aa waddanka la qabsanayay, haddii ay noqoto Kenyaati, haddii ay noqoto gabar Soomaali, intii la caawinayo, xataa ayaga laftirkooda aa la qabsanaayo, waa uu ila jooge. Mar alaale iyo markii aa waddankii la qabsaday oo luuq walba uu ikala baray, waxaan ku iriya tir, waa fasaxantaa, ileen waa uu noo soo xamaalaa, shaqaal iska rabaa, biilaana sugaayo. Shanta bil waaba uu ka badiyaba. Aniga iyo odagaygu aad ayaa isugu faraxsanayn. Owlaad taqriiban waxaa noo joogto toddobo miyaa mise sideed oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Barwaaqo iyo ladnaan iyo reereyn ayaan ku jirnaa. Waxay tiri, waxaan ahayn dad haddii ay lamaanayaan isfahansan yihiin, aada isku fahansan, laakiin mararka qaar musiibooyinka iyo cuqubada qofku uu galaayo ayaa waxaa suurtagal ah inay nolol qurux badan ay ka burburiso. Aniga waxaa idiin sheegaa, waxaan ahaa gabar horta ha dhicin ha jebin ay uga bilaabatay nolosha guurka. Odaygayga ayaa iigu horreeyey noloshu waxay tahay iyo risiqa iyo nolol qurux badan.
Bilaawgii noloshayda waa idinkaga soo sheekeeyey. Waxaan ahaa gabar markii la guursaday nolol badrooninimo ah indhaha ku kala furatay, aad macnaha nolol aysan filayn ama aysan ku riyooneyn yacni gashe. Haddana saastay tahay aadaan u arxan darnaa marka loo fiiriyo gabdhaha i caawinaayo. Markii aan Kenya tegay, sababta dhan ee aan qurbaha uga soo guuray ee labaysay inaan qurbo kasoo guuro waxay ahayd inaan nastay, yacni inaan nasto, maadaama marna aan shaqaynaayey, marna dhalaayay, gurigiina ka shaqaynaayey, wax caawimaad ahna aana haysan. Markaa imaaday dhahda Afrika, go-aankaygu wuxuu ahaa labada lug inaan isdul saarto, cilaankaygana aan marsado. Waxaan keensaday dhahday hooyaday. Hooyaday wax kale iska daaye, xilligaasi Kenya waxay u joogtay daawo, ilmahaygii kala celcelinaysa, ilaa hooyaday meesha igu nasa laheyd aa anigii ku naste. Qof 180 daraja isbedeshayaa noqde. Hooyaday ayadoo iga yaaban oo naagtii kartida badneed ee shaqaysanaysay ee wax walba qabsanaysa aanan ahayn, ilaan cuqubaa meel iga haysatee ee iga laabate. Gabdhuhu bilbilay iiga tagaan, waayo qofka waxaa ula xisaabtamaa sidii cadow inuu yahoo kale. Waxaa ii joogta gabar Kenyaati ah, waxaa kaloo ii joogta gabar Soomaali ah, midna uma naxariisto. Gabdhaha igu raaga inta badan ee kibirka aanan aqoonin ee dantooda fiirsanayo ee ifka hadday kuu necab yihiin kula joogayo waa gabdhaha Kenyaatiga. Gabadha Soomaaliyeed baahi kasta ee qabto saasay inta kuu fiirido oo ku jeegarayso ay leedahay tan mid lala sii joogi kara maaha. Magaaladii ama qaybtii aan Kenya ka deganaa waxaan ka noqday caan, waayo gabdhuhu shaqada ayagaa isku keena, way isku sheegaan, midaanaa shaqa rabto, midaanaa kasoo degatay, midaanaa gabadhaan geynayso, aaday isugu sheegaan. Gabdhaha midba midda kale waa ay iga tagtaa. Ma ogoli guri waasic waa aan deganahe in gabdhahaas aan ilmahayga dhex seexiyo, yacni badarkii ii karinee, ilmaha qaarkoodii cuntada ii siinayaan, qaarkood habaryaray u noqonayaan, qaar naxariis khayr caadiya ku arkaa. Waxaa dhan uma jeedi. Yacni gabdhaha sidii waxaa ula dhaqmaa yacni yasid waa yasaa macnaha. Xaqiiqadaydaa idiin sheegaa, arxan malihi. Haddii xataa aan u baahdo xilli gabadhan ee iyada xaq u lahayn inay ama cuno karido ama yacni wax qabato, ay sii seexato kale sariirta, ma u arxami jirin. Waxaan dhihi jiray, heblaaye kac, waxaa iyo waxaa ii qabo. Waxay ahayd waxyaabahii ugu darnaa ee aan aaminsanahay inay cuqubada iiga imaatay. Gabdhuhu shan qabee shan daa ayaan ku kala bedelaa, waayo waxaanba leeyahaba dee lacagaan wataa, ilmahaygii isma ogi ayaan dhibaataynaa, waayo ilmuhu tanay la qabsanayaan waa buriye, tanay la qabsanayaan ayadaa iga tagtay, tanay la qabsanayaan waa isku dhacnay. Jaahil yacni gabar caawida qabsada camal aa u dhaqmay tiri. Far inaa taagama rabo, meel walbana waxaan rabaa inay dhala ii ahaato, cilaankeyga ii marsanaado. Odagayga markuu imaado, wuxuu noo imaanaa sanadkii laba mar oo kale. Waa mustaxiil inuu hal gabar noogu imaado. Saa sanadkii waxaa suurtagala shan iyo lix iyo toddoba iyo sideedba bishiiba inay midu iga degato. Waxay saa ahaataba gabaraa ii imaate. Dadku waana kala duruufo badan yahay oo duruufta ayaa meel uusa u qalmin dadka qaar ku haynaysa, dadka qaarna way kala sabar badan yihiin. Gabadhan marnaba ismaana lahayn waa gabadha sabab u noqon doonto inay kaa jarto dembiyadii aa gabdho badan ka geli jirtay. Sidii caadada ii aheedba, gabadhan waxay la seexan jirtay gabadha Kenyaatiga. Waxay iga codsatay gabdhahayga rooroon inay xataa jooradiga inta dhex dhigato ay la hoyato. Mayaa iri, waayo ani ilmahayga lamada seexdo. Way ka baqaysa marka ayada naagta Kenyaatiga. Bacdeen waxay igu tiri, abaayoy, waxba ma dhibayso, calal aqali guriga dhexdiisa iska seexdo, waana qabow. Okay aan dhihi jiray. Markii dambe meesha ay naagta la seexanaysaa dugaa la noqotay, way la seexatay. Gabadhii ayadoo ila joogta ayaa odaygu ii imaade.
Mar alaale iyo markii uu imaaday wuxuu yiri, "Heblaayoy." Yacni wuxuu arkay see isaga ilaalinayso, gabar ashashayso, gabar aana ku qanacsanayn naagtan in lala seexato. Gabdhahayga ayayna la sheekaysate. Gabdhahayga gabadha roon ah waxay ku tiri, "Anaa aabba u sheegaayo, aabbaa hooyo ka dhaadhici doono." Baxdeen awxaaji waa loo sheegay. Kuwii hore heerkaa ma gaari jirin, bini aadankuna isku mid maaha. Awxaaji warkii iila yimid, waxaan ku iri, "Gurigan anaa ka naaga." Waa isugu dhacne. Wuxuu yiri, "Qofka bini aadanka wuxuu dhibsanaayo laguma suubiye, kadaa gabadha naagta hala siixinin." Waxaan ku iri, "Haddii aysan ku qanacsaneen ha iska baxdo." Saas ma uu yiri, insaannimana ma ahan. Adigu yaana war idinku daalin, wuu igu kari waayey, waana uu iska tegey. Gabadhii markuu odaygeenii tegay oo isku xanaaqnay oo darteed isugu dhacnay, laakiin ayada aanan waxba u qaadin, laakiin aan ku iri, "Afaaraha gurigan odaygan shaqo kuma laha," ee ka dhaaratay ee tiri, "Wallaahi suma wallaahi inaan anigu sheegin." Kabacdi gabdhahayga ayaa ii sheegeen inay ayagu aabbaha u sheegeen, gabadhuna iyada ii la wadaagtay. Gabadhii odaygii markuu tegay kadib waa i kasbate. Ilmahaygii waalid dhab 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 ah ee u noqotay. Mar alaale iyo markay i kasbatay, gurigii oo dhan gacanta ku dhigtay. Waxaan ku yidhi, aqligeeda iyo basarkeeda xataa haddaan bacda madow inta isdagaalno bannaanka u dhigo ilaa iga deg aysa iga degayn, oo ay tiri, "Walaashayaa tahay, iburi haddaa doontid, jaranjarta iga deji, meelkaagama socdo," ayaa naxariista ii geliye. Dantaana ku qasbaysay gabar ilmo lacag u dirsato, soo guursatay, nolosha wax ka taqaano, duruuftana ay ku qasbayso inay lacagtaas yarta ay qaadanayso ay fiirsatay ahayd. Gabdhahaygii inta hoos kala heshiisay ayaa qolka anigu ma baaree, habeenkii markaan hoydo ay soo hoyataa, raalli iyo nusi uga yihiin. Ilaa mar dambaan ogaaday, farahan ka qaaday, anay iga tuugtay, waayahan ku idhi. Sidii ayay gabadhii waxay ayadu codsigeeda uu ku yimide ee ilmihii ula seexate. Anaa hooyaday xanuunsate. Gabadhii aan sidaa usoo cadaawadeynayay oo saa u galaayay ayaan ilmihii uga soo tagtay. Waxaan imaaday halkii iyo waddankii hooyaan. Waxaa la jooga dhowr bilood. Odaygii xilligii xaajigaygii uu soo safraayey uu noo imaanaye ayaa la gaaray. Aniga marnaba ismaana lahayn odaygaaga ayaa gabadhaas jeclaa doono. Waa ninkii idhihi jiray, "Naag iga ajnabi eh inayna soo dhex gasho ma rabo, inay ku waasho ma rabo." Haddii cuqubo ayaa meeshaan ka socoto. Markaa isaga soo dhex tegay jaa gabadhii asaa ka hele, ayadu kama helin, waa ay diide. Geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray sidii uu ku kasbalahaa gabadhan. Akhiiran waa dumar, waa uu kasbaday. Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, sida gurigaan aa ka tahay, yah macnaha gurigaanoo kale ayaan kuu suubinaa, boqortooyan kaa dhigaa, ee walaalay maxaanto maxaa ku diidan tahay?" Anigii ayagoo heshiiyey oo aanan war iyo waxaad aanba u haynin aan safarkii kasoo laabtay. Safarkii haddaan kasoo laabtay, asagiina waa safroo, xilligaa ma joogo. Gurigaa kusoo noqday, gabadhii waa joogtaa. Ileen taleefonkaa layskala sheekaystaa, gabadhii waa la biilaa, lacag kaala aragaa loo soo diraa. Waxaa lagu heshiiyey doorka kan ama sanadkan soo socdo in ay isguursa doonaan, guurkaasna qab iyo qush iyo shanqar midna aysan yeerin. Gabadhuna waxay tiri, "Maba rabo, ilmahayga ii keen, lacagtaa aroos iyo wax iigu dhigi laheed, laba caruura iga maqane aan kusoo wadanaa, wax allaale iyo waxaa rabtid waa kuu suubinaa." Anigii ilmihii si nabadgelyaa ayay iigu wareejisay, asagii ila soo dhaweysay. Xilliga lasoo dhaweynayo oodkax iyo adduunyaa suubinaa, waa ila suubisay. Kadibay waxay iga codsatay markuu sii bixi rabo in gabadhan aan fasaxo. Intii marka uusa bixin, gabadhii mashquul aa u bilowde. Waxay bilowday inay tiraa, "Waa baxaa un, waa sii socotaa, naa meelaha laguma joogi jirin, 90-ka gurigaanaa joogi jirtee." See camal gabar aroos ah oo abbaay Xamar ka imaate aan la adeega, ilaan gurigeedii ayba sharaxanaysaa, war iyo waxaad uma haayo. Maalin walba waa sii socotaa, waa sii socotaa, waa sii socotaa. Aniga xoogaa waa dhibsade. Waxaa iri, walaale, aniga hadda cuno la ii karinaysay, maalin walbana waa sii socotaa, see camal? Kadib ay igu tiri, abbaa, inaa iska kaa fasaxo ayaan barabaayo, waa kaas. Waayahan ku iri, waa fasaxay. Isla markiiba gabar ayaan keensaday. Gabadhii haddaan keensaday, tiri, odaygii xilligii fasaxiisii aa la gaaray. Jaf iyo hirig waa macsalaameeyey, albaabka habeenkii ka dejiye, ileen boorsada luuba wuxuu ka qaate guriga ee ninkan airportba ma ii aadin. Aniga marka intee kala hadlaa? WhatsApp lee kala hadlaa. Maba aaminsaniba ninkaagii aa luuq meeshaana gale, boorsadiisu usii jiidanaaye. Abaayadan oo lagu mehriyey oo u diyaara oo waxaan ku iri meherkoodii dhacay, luuba guri meeshaanoo ay sharaxdeen uu u galay. Hadduu u gala, war uma haayee. Gabadhii oo calool weyn oo waddanka dhinac igala degan oo ninkaygiina markaa safar ii jiray oo waxba aanan dareemin unbaa waxay tiri, jaf iyo hirig makuu dhihi karo. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar ay iigu dambaysa midhaa dhowr sano, 5 sano, 6 sano, ma idhihi kartoo, "Munooy, kaalayoo ii imaaw, waa ku marti qaadaa." Waayahaa iri. Gabadhiyaa u tegay, tiri. Gabadhii haddaan u tegay, afkaa i cuncunaa ay waxyar kadib leedahay. Naa, maxaa ka wadaa afkaa i cuncunaa? Qada VIP ah oo kaala araga oo horta ee ii suubise. Hadday ii suubisay gabadhu, gabadhan inay ila joogi jirtay si fiicanay u taqaanaa, sida aniga aa ii taqaaniinoo meeshaa uga soo ilweynahay ee gabadhan u taqaan. Ileen gabadhaaney meel moolah ee waxay ku soo aragtay gabadhiyo uusteedu halkaa ay tahay. Awheelowgan annaga waa noo imaade. Safarkii kale gabadhii uura yeelatay, wuu iska baxay, war uma haayo. Wuu noo soo noqday, wuxuu yidhi Kenya dhexdeeda aan mashruuc ka suubsanaa, yacni habeenba hoteelaan kusoo dibadaa, uu yidhaah. Ileen cambaradan aa meel u degano ayaduu aadaa. Gabadhan waxay isku diyaarinaysaa sidii ay umulku geli lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, tanoo ayaduna gabar kale marka moolka meel oo waxaa jirta aad caan uga ah oo umulo, yacni umooliyo gabdhaha umusha noqon raba ay ka adeegtaan, dukaan aad u weyn oo VIP ah oo dadka weliba qurbaha ka imaaday ay ka adeegtaan. Ilaan gabadhan waxay soo aragtay odaygaygiyo gabadhii garab socda, gabadhiina kuu uus weyn tahay. Way u qaada weyde. Hadday u qaado weyde, meelay igu gambatayoo gabadhii ma ay rabto inay aragto. Meel see ugu dhakaneed ugu dhakaneed, aqale waxaa ku soo tiri, istus si xalal aqali ay qumayadu kaaga naxdo. Way istuste, way salaanta. Markii ay salaamayso, keligeedaa dhar nuunayaal ku mashquulsan. Maskaxdeedii aa marba dhinac u jiirayday, marna iska qari, marna istus. Markii dambe waxaa usoo baxday istusoo salaan. Haye heblaayo, warka isii. Heblaayo goormee ka soo tagte? Caadiya u salaanti. Heblaayaa ma dhoweyn. Hee, shimee guursate? Xaamilaaba tahee, waaba dhali rabtaaye. Ma ogid miyaa? Waa guursada. Gabadhan ani waa isoo salaantaa, caadiya iila soo hadashaa, waa waxaa waa salaamaa. Walaalaanaha ilmahayga video callay ka wacdaan, way salaamaan. Caloolba weligeen ma anagaa aragnay, inkastoo anigu aanan calooltooyada weligeena ku mashquulin, kaamirana kala hadli jirin, mararka qaar oo ilmuhu kala hadlaayaan maahane. Haye, shimee guursate? Saa markay tiri shimee guursate, gabadhii saanay bilowda inay tiraa. Ninka iyo ayadana maramay soo ilowdoo bedelanaysa ma ogi. Qaybta kaasheerka oo lacagta laga dhiibo uu taagan yahay.
Waxay tiri bahal moobeelah aan la soo kala baxay. Gabadhiyaa horta macsalaameeye. Gabadhaa sheekadii weli filinka dhinacaasuu ka socdaa moolkiya ay cambaradan weli loogama sheekeyn. Cambaradan markii looga sheekeeyo see noqon doontaa? Gabadhiyaa macsalaameeye. Gabadhii markay macsalaameysay moobeelay la soo baxday, tiiyay ka duubatay markhaati camal. Alla, naagaha qaar waxaan loo dirsan ka shaqeey ogaa duubo waa sheegay indhahayga inay arkeen aan ka been abuuri lahaa, aan dhihi lahaa ma arkin, maxaa kaa galay, waa guri islaameed. Bal muuqaalka laagii soo saar gacalo, codkaygo xiran aa duubooyaa adigana inaa laagta iga baqisho waa ceeb. Bacdeen video ee ka duubata dharrag snaabkay gelida dhag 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 dhag. Macnaha ma boosti garaynin, laakiin way seefatay. Wadnuhu waxay tiri booskiisii ani camal inay tahay camal uu kasoo bixi rabaa. Rog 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 rog. Warki ma sheegtaa, ma qaridaa, ma sheegtaa, ma qaridaa? Anigii meel meeshaana markay casuumad taariikhdaas ay soo aragtay, casuumad VIP ah ee ii dhigtay, ee waxay bilowday inay noloshaydii iyo ninkaygii iga wareysato iyo gabadhii kula joogi jirta. Aawo gabadhii ila joogi jirta ahaa cid halkaa iyo halkaa ee u shaqaydaa. Kadib markii warkii rug lagu siiyey, halkii ma kuugu sooxi karto dhaag tii tolbeelayey, maxaa ii geystayey, hadday igu dhimato alladaa dilaalay dhahaa, halkii qaracan ma ka dhici karo. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta afaraad.